Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawana wararka waxaa wadajir idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Baashiya iyo Farxiya Cabdalla Muumin. Wararkaa daawo doontaana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday saddex wasiir, islamarkaana usoo magacaabay xilalkaa bannaanaaday saddex wasiir oo cusub.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka falceliyay xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Raila Odinga ayaa sheegay in bishan dhammaadkeeda loo dhaarin doono madaxweynaha dadweynaha.